Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo gebi ahaanba ku saabsan dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Itoobiya ayaa gebi ahaanba ganafka ku dhufatay ciidamo 2000 oo dowladda Soomaaliya ay u ogolaatay inay ka mid noqdaan UNSOMta sii joogi doonto ama ka howlgeli doonto dalka Soomaaliya. Waxayna tilmaameen in gebi ahaanba ciidamada tiradaasi ay yihiin tiro aada ugu yar, sidoo kalena loo baahan yahay in loo kordhiyo loona gaadhsiiyo ciidan gaadhaya ilaa iyo 5000 oo askari. Dhanka kalena waxay dowladda dalkaasi Uganda ay ganafka ku dhufatay in ciidamadeeda la geeyo deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda, iyaga oo sheegay inaysan deegaanadaasi tegi karin. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxa ku gacan saydhay dowladaha Uganda iyo weliba Itoobiya, qorshayaashii dowladdu ay lahaydna gebi ahaanba sida ayuu ku fashilan yahay. Dhanka kalena aan jalleecno dhanka iyo Puntland. Dagaalo xoogan ayay ciidamada Daraawiishta iyo kuwa kale reer Puntland waxa ay ku hayaan xoogaga argagixisada ee ku dhumaalaysanaya buuraha, waxaana la tilmaamayaa in saraakiil sarsare ay halkaasi ku dhinteen maanta kadib markii kooxahaasi ay diyaaradaha droneska loo yaqaana ay bambooyin ugu soo xidheen. Saraakiil qaali ayaana la tilmaamaya halkaasi in ay ku naf waayeen meesha kooxda argagixisada cagta la mariyay, waxaana la tilmaamayaa in maxaabiis aad u fara badan gacanta lagaga dhigay, sidoo kalena dhimasho iyo dhaawac aad u tiro badan aan idhaahdee gacanta looga dhigay. Waxaa kaloo ayagana muuqaal soo duubay kooxdaasi iyaga oo tilmaamaya in ay xaaladda ku xun tahay, himbiriirsi iyo oohin wax loo kala garan waayena gebi ahaanba shubahaya. Waa sida ay muuqaalka kusoo gudbiyeene, duca uusan Ilaahay ka aqbalina halkaasi ku dhoodhoobahayay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladaha ka taagan gebi ahaanba Villa Soomaaliya iyo weliba warar xasaasi ah. Dhanka Itoobiya kama maqnaan doonaan iyo guud ahaanba caalamka. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona Suldaan Gooni oo asagu ah nin aada u taxliiliya ama muxallil weyn oo Geeska Afrika ah, guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Barnaamijka ugu horreyn ba aan kusoo dhaweeyo Suldaan Gooni. Suldaan Gooni, kusoo dhawow.
Waa ku dhawaa Furgud, amaasanta.
Waayahay, Itoobiya waxay diiday 2000. Hadda waxaa laleeyahay Itoobiya waxay ka mid tahay, bal ogsoonow haddana wadamada ciidamada ku joogaan kuwa ugu badan bayba ka mid tahay baa leeyahay. 2000 ee la yidhi ee lagu loo ogolaaday bay haddana diidayba. Uganda oo la yidhi Uganda tag, maxaan ku dhahay, Baydhabo iyo Koonfur Galbeed tag, oy dowladdu soo qorshaysay, ayadana ku gacan seedha. Sideedaba dowladdu marka yay xukuntaa, yaa ka amar qaata? Marka say wuxuu jiraan, bal halkaas ka gal barnaamijka, xaggee wax iska qaban laayihin?
Horta dowladda Soomaaliya iyo khiyaano weyn oo ku socoto, in badan oo kamidana Xasan Sheekh uu fahmay. Waxaa jirto in dowladda Uganda laga codsaday inay ciidamada la geeyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Gedo. Taasna way ka cagijideen, waxay yidhahdeen anagu ma tegi karna halkaas, oo Yoweri Museveni aa diiday. Wuxuu yidhi si kastay noqotaba suuragal ma ahayn inaan sidaas sameeyo. Sababtuna waxay tahay aniga ma heli doono hadhow arrin, maxaa la yidhahdaa, oo suuragali karta inaan halkaas difaac ka galo ama ciidamadeeda gurmad ay helaan haddii lacala dagaal oo qabsado. Marka taas waxay keenaysaa laleeyahay dhibaato Xasan Sheekh Maxamed u keentay, kala shaki ayaana dhashay. Wuxuu yidhahda marka aniga ciidamadeeda haddii lagu qabsado Baydhabo ama Baay Bakool dagaal ku qabsado, gurmad ma heli karaan. Marka ciidan hadhow diyaarad lagu daabulan waxba ima tarayaan.
Waxaa dhahayaa.
Yoweri Museveni dhahay. Marka wuxuu yidhi ciidamadan Kenya iyo Ethiopia u daa ayaga xuduudaha jooga oo ciidamo gurmada heli kara haddii lacala culeys qabsadeen, kuwaas meesha u daa, xuduudkooda u daa. Xasan Sheekhna wuxuu ka cararaba ciidanka xuduudda waay, weliba Kenya ma ahayn, wuxuu ka shakisan yahay oo aada u diidan yahay Ethiopia. Marka arrintaas marka waxaa la yidhi Xasan Sheekh way la xumaatay, laakiin waxaa hoos ka qoslaya Lafta Gareen oo asagoo dareensan ciidamadan sababta Baydhabo loo geenaya inay tahay dhabar jebin Lafta Gareen lagu sameyn doono oo ciidamada Uganda loo adeegsan doono hadhow. Taas marka arrinta doolacala dowladda ka hor imaado qorshahaasna way jirtaa. Marka Lafta Gareen waa ku faraxsan yahay la yidhi. Arrinta kaloo jirta waxay tahay dowladda Ethiopia 2000 oo askari la siiyey, 2000 oo askarina la geenayo meel ay meesha xuduudka aan ahayn. Taasna ayagana way ku qanci laayihiin, ilaa hadda waa la seestaa. Xaaladaasna waxa waaye waa xaalad oo markaas dowladda Soomaaliya gelin karto jahwareer. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu go'aan ku gaara la yidhi haddii lacala ciidamadan oo baabkooda bixin waayo in la yidhahdo AUSSOM wuu burburay joogitaankooda Soomaaliya, maadaama u hoggaansan waayeen amarada dowladda soo jeedisay in AUSSOM inay Soomaaliya imaado ka shaqeyso, wuu burburay, ha ka baxaana Soomaaliya. 11,000 oo ciidan aa laga keenaya Masaarida. Marka halkaasaa Masaarida la geyn doonaa. Sababta marka uu leeyahay, wuxuu yidhi aan u leenahay waa arrintaas waxay tahay Dee ciidamada waxaa la rabay ciidamada joogaya dambe inay dowladda ka amar qaataan oo meesha loo diray ay aadaan. Taasaa annaga xogteena iyo go-aankeena ahaa, heshiiskana taasaa lagu ahaa. Laakiin haddii waddan walba yidhahan inta ma joogayo, inta lama geenayo, suuragal maayo. Marka AUSSOM waa burburaysaa, barnaamij heshiiskaas waa burburi doonaa. Hadduu burburana Soomaaliya dan ugu jirtaa ciidamo aan xuduud lalahayn Masaari ah oo 11,000 iyo Eritrea hoos ka sii ah ayaa imaan doonta.
Waayahay, haddiiba dowladda Soomaaliya, Suldaan Gooniyow, ay dhahdo UNSOM ama wixii bahalkii AMISOMti wixii lalahaa wuu burburay, haddii la dhaho oo tusaale ahaan bay dhahdo wuu burburay, haddii ma laga amar qaadanoo wuu burburay baxa nimankii ma ogolaani? Ethiopia Miyay ogolaan iyo Uganda miyay ogolaan?
Way ogolaani.
Ilan Ugandana waa tanoo tuuba ugu jirta dhaqaale ah.
Ha, way ogolaanaya.
Ethiopiana kaba daran.
Way ogolaan. Horta lacagtan lacag Soomaaliya laga qaadaa waay.
Haya.
Lacagtan hadda Soomaaliya lagu qoraya.
Waar.
Qaramada Midoobay lacag free kama bixiso.
Haya.
Lacagtan Soomaaliya lacaga badana lagu cafiyey, wax soo lama dhihin. Lacaga lagu leeyahay deeno hore ahayd. Laakiin hadda wixii ka dambeeya Soomaaliya lacagta waa lagu qoraya, deen akoonadeeda gelaysa. Waa lagu qoraa. Marka maadaama lagu qorayo waxaa waaye ma bixinaan lacagta hadday dhahaan oo annaga waddankan ma ogolaan hadday dhahaan, waddanka waa laga saaraa, sababto waddanka lacag lama siinayo. Marka lacagta Soomaaliya lagu dul cunaya mogta. Waxay dhahaan marka annaga 11,000-kaas masaaridan keensanaynaa, ayagaa marka noo qabanaya. Haddaa hawsha aad diideen, isku tutur aa ka dhigteen, ayagaa wax noo qabanaya. Midda kale, dowladda Soomaaliya isbuucan dhammaadkiisa waxaa u imaan doona hub casri oo lala yaabo Soomaaliya 30-ka sano aysan helin aa loo keeni doonaa, oo BM-yada ay kamid yihiin, oo kaarayaasha ay kamid yihiin, oo hubka dababaadka baabayaasha baawarta la yiraahdo ay kamid yihiin. Waa waxaan haddee 34 sano la arkin waay. Furi ay baalki la dhihi jiray waagii Itoobiyaanka 2007-dii ayaa lasoo wadaa oo markab dhan lagu soo wadaa. Marka Soomaaliya hub casrina way heli doontaa, kooxeen way ka adkaan doontaa. In badan oo kamidana waxaa waye AMISOM dalka waa laga saari doonaa.
Waaye dadka qaar baaba aaminsanba de haddii dabaabaadka waxaa la keeno in meeshii madaxweynuhu kasoo jeeday tuulada yareed in la geeyaan ka yaaba oo beelaha Xawaadle iyo Abgaal ku dagaalamaan.
Maya, marba haddii baasha hadda dagaalkii ka socday Hiiraan, nimanka Hiiraan waa kasoo yaaceen hadda.
Haye.
Shabeellaha Dhexe u yaaceen.
Haye.
Dhulka Abgaalka galeen hadda.
Haye, waa nimankii.
Mahadaay iyo duleedkeeda iyo meelahaas hadda ku dhumana webiga jinkiisa.
Haye.
Hiiraan waa laga soo shabiyey.
Haye.
Shabiskooda marka waxuu noqday Shabeellaha Dhexe jub dhub soo dheen haddana.
Haye.
Hadda Shabeellaha Dhexe haddana laga dabageli rabaa.
Kuwii dharka shishe joogeen.
Kuwe? Kuwii xagga gadaala. Kuwaas lama aadin, Galgudud weli lama aadin.
Haye.
Xardheeraa looga bilaaba ayagana shalay.
Haye.
Xardheeraa laga soo jafay.
Haye.
Ceel Buri dhankaas haddana aadan iyo Ceel Qooxle meel yidhahda.
Haye.
Marka nimankii juga ku socoto hadda Shabeellaha Dhexe gabaad ka dhiganaya haddana.
Haye.
Qoladan Hir Shabeelle marka oo Shabeellaha Dhexe joogto oo macuslada ayagana waa inay bilaabaan dagaalka.
Haye.
Si dhankan haddana looga saaro Galgudud loosugu shubo.
Haye.
Haddii mar Galgudud laysugu geeyana, nimankaa ma joogayaan dhankaas, go'doon waay, waa inay baxaan.
Waa.
Ay dhahaan iridana loo furo anaga ama isdhiibaan waay. Waddo kale u furan ma laha. Marka dee baashan waxaa waaye hubkan culus haddii la keeno, nimanka ma sii joogayaan. Hadda ayagoo hub culus la keenina godadka lagu dumiyey nimanka waa aragtay oo laga soo jiidaya meedadkooda godadka.
Waayahay, aad iyo aad baan umahadsan tahay. Waxaanu dul tegaynaa dhanka iyo Puntland. Puntland nimankii kabahay la dulmartay, kabaha ayay la dulmartay. Waxaa la arkahayay muuqaal ay soo duubeen oo ay ducaysanayaan oo himbiriirsanayaan kooxdii argagixisada ahaa, oo dee muuqaal uusa ilaahayba ka aqbalin, de ilahay kama aqbaline, dad muslima laynaya ilaahay kama aqbalinba, oo wadamadoodii iyo waxooda intay kasoo wada tageen may halkaasi jannada ay raadsanayaan, may halkaasi ka faqdaan oo halkaasi aadaan baan waa
Inay dhintaan ma rabaan, buuraha inay dahab ka qodan ay rabaan.
Inay dahab ka qotaan bay rabaan baa laleeyahay.
Sida kale waxaan lasoo bandhigaya arkay sida oo dacooyinkani waxaan waa wax horeba, waa mar Cabdiqaadir Muumin u khudbeynayo, waa maray ooynayaan, waa maray iskhushuucinayaan, wax hore waay, wax hadda maba ku jiraanba.
Oohintuna maxay tahay?
Waxaan muuqaaladan waa muuqaalo hore hadda lasoo geliyay. Ooyintan waa waxa hadda ma ah.
Waa waxa hore la saaray.
Wax hore lasoo gelgeliyey waay.
Haye.
Nimanka waa jabeen mogta.
Haye.
Markay jabeen waxaa waye dib canjaladooda dib loosoo gelgelinaya.
Haye.
Marka waxba faa'iida ma lahan, waana isku dhamaadeen. Kuwa soo galaya hadda dhahaya Oromo la arkaya la qabtay oo nool nool oo indhaha laga xiro, korkooda hadda maqaar gel noqday.
Xaggee lagu qabtay?
Waa lagu qabtay buuraha.
Oo kuwa iyagoo dagaalamaya?
Haa.
Haye.
Askartu waxay dhahayeen ha laga saaro Oromada magaalada, magaalooyinka ku jiraan.
Ko.
Waxaa nagu soo duulay ee dhibka nagu haya maan la dagaalamayno Oromo waay. Waa kuwaan ay dhan ayagoo qabanay.
Imsaa la qabtay?
Labo.
Labaa la qabtay.
Haa, mid Oromo horta uu xirnaa waa arkay, mid kale gaari ku dhex jira ay dheheen.
Haye.
Oromada marka waxaa na weerariyay waa Oromay dheheen niyo.
Haye.
Oromada ha laga saaray dheheen Soomaaliya, Puntland Oromo yaan lagu arkay.
Haye.
Anagu dagaalkan ku maqannahay, laakiin Oromada gadaashana jirto ha laga bixiya dheheen meesha. Wax kusoo duula dadkan waa Oromo ugu badan.
Marka nimanku waa niman jilfa ah baa nimanku.
Ha, nimanka waa niman meel dheer kama ima, Abiy Axmed aa soo diray. Waxaa kaloo kusii dheer nin culus oo maalin dhaweeto gaari oo qabtay diyaarad drone ah oo ku xirnaa baashi la dhaho bambo gacanta ku dhigay, amaanta geeriyooda, meena lagu dilay oo Puntland saraakiil sarsare ah.
Ko, ma miina dhulka mise mid kore oo Haye.
Miina caadi dhulka ah ee lagu dilay.
Ko.
Ninkaas waxaa la dhihi jiray Jiib Qarax Botan.
Haye.
Waa ragga sarsare.
Haye.
Waa nin garcadda maalin dhaweeto la wareysanaya.
Haye.
Diyaaradda iyadoo socotaan qabta dhahay.
Haye.
Ninkaas maanta oo dhintay, Allah u naxariisto. Rag badanna way la dhinteen, miina caadiya la kacday. Marka nimanka howlgalkana waa socdaa, meel wanaagsan oo Puntland u maraya. Xaaladuna isbedel ayay ku socotaa oo hadda wixii ka dambeeya nimanka in loo tafxiitaan raba, magaalooyinkan waa laga jafaya, tahriibintooda iyo waxoodina waa la joojiyey. Wixii faraha badnaa iska daba qulqulay waa laga yaaciyey meesha, maxaa la yidhaha, Puntland. Kuwo kalena waa ka buuxaan oo ilaa hadda waa la aruurinaya, guryaha isku qarinaya. Marka xaalku ma sahlana, Fargodow. Puntland dagaalka waa socdaa, maalmaha soo socda wixii kasoo kordhna waa arki doonaa insha Allah.
Xagga Somaliland haddaan tu tagno, maxaa iyada ugu dambeysa?
Somaliland waxaa ugu dambeysay ninka Cabdiraxmaan Ciraayo Sacuudiga looga yeeray. Sacuudiga u socdaa. Sacuudiga marka mar dhow uu tegi doonaa. Wuxuuna leeyahay waxaan isheeg martiqaada waxaan ka helay boqortooyada Sacuudiga, waxay igu martiqaadana ma garanayo, waana tegi doonaa. Marka wuxuu kasoo heli doono iyo qorshooyinka uu la imaan doono lama garanayo. Somaliland baryahan waxaa ka sheeganaya qolada beesha Ciise oo dhehaysa annaga waana la khiyaanay, waxna nalama siino. Qoladii dhanka iyo xuduudka Jabuuti udhexeysa Somaliland degnay waxay leeyihiin anagu Seylac iyo Lughayo aagaas degnaa, annaga waxbana lama siina leeyihin.
Maxaa golaha wasiirada waxaas?
Haa, wixii golaha wasiirada deegaankii wixii la magacaabayay iyo agaasimayaashii waxba kamaan helin leedahay. Annagana dhiiggeena u shubnay dhahay Cabdiraxmaan Cirro waan dooranay. Hadda khiyaana meesha ka jirtay ha ogaadeen Cabdiraxmaan Cirro hadda waxaan miiska soo saari waayo, de annagu waxay leeyihin meel kale dhib kale imaan karo oo kacdoona bilaabayna. Marka de qolo walba halkeeda ka kacsanta. Somaliland waxaa ka jiro arrintaas, arrimo kalena oo iska jiraan iska siyaasadeed oo gudaha ka jiro Somaliland. Wuxuu kaloo doonaya Cabdiraxmaan Cirro in heshiiskii dowladda Soomaaliya la soo celiyo. Dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay shuruudo badan ay ku xirto, waxay leedahay heshiiskii MOU-ga inay titireen ha caddeeyaan, markaas heshiiska sii wadi karnaa, laakiin MOU iyo wixii inta la sheeg sheegay annaga wada hadal ma geli karno nimanka la yidhaha Somaliland. Marka halkaasna hawshaasa ka jirto, aadan wixii kasoo kordho waa arki doonaa insha Allah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaas. Wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo asagu inta badan ka faallooda gebi ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Barnaamijkeeni faaqidaadana imaha ayaynu daawadayaal ku gunaanadeena. Intaynu dib dambe u kulmi doono mid kamid waxaan ka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.